Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Dadkii ku waxyeeloobay dabkii weynaa ee ka dhacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa haatan waxaa lagu jira abaabul lacag loogu yabahayo amaba dhaqaale loogu ururinayo si markaasi dadkaasi loo gaarsiiyo. Dalkan Maraykanka iyo meelo kale oo ka mid ah dalalka adduunka ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa ay markaasi ku jiraan in ay dhaqaale ay ururiyaan oo ay u diraan dadkaasi. Haddaba suuqaasi Waaheen sida u dhisnaa waxa aan ka waraystay iyo sida xaalku hadda yahay Istaahil Cumar Gandhi oo iyadu ka mid ahayd amaba ka mid ah dadkii hantida ku lahaa isla suuqaasi, isla markaasina kusoo kortay suuqaasi oo camalleynaya amaba aada u qurux badan, haatanse burbur iyo uu ka muuqdo in dabkii uu waxyeelo weyn u geystay. Istaahil Cumar Gandhi waxaan kula xidhiiray khadka telefoonka ee magaalada Ohio, Columbus ee dalkan Maraykanka. Marka ugu horeysa, Istaahil Cumar Gandhi, kusoo dhow Somali American TV.
Waan soo dhaway walaalo Cali Xaraare, adigiyo tiimkaba aad baan idiin salaamaya walaalo.
Waayahay, aan ku weydiiyo suuqa aynu ka hadlayno ee ah suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku ka kacay ee magaalada Hargeysa. Sidaad ii sheegtay, aabbaha wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii suuqa Waaheen.
Waa sax, waa sidaas.
Waayahay, suuqaasi siduu kusoo dhismay, goormaad aragtay, qaabkiisu waa sidee, Istaahile?
Anu walaalo dee ilaa intaan adduunyadan joogayba aabahay wuxuu ahaa dadka baaca mushtarka ee maaragtay Somaliland, weliba dee suuqa Waaheen iyo suuq ka horreeya oo Xero Hadhuudha la odhan jiray. Suuqan Waaheen aabahay Cumar Gandi, Allaha u naxariisto, dadkii aasaasay buu ka mid ahaa. Dukaamadii uga horreeye lagu furay waddankan waxba oolin buu ahaa. Adeerkii baa jira isagana, Allaha u naxariiste, Cumar Baadi ku magac dheer, oo weligiiba maaragtay ahaa dadkii qadiimiga ahaa ee suuqan ka midka ahaa oo xoolihiisi halkaa ku shufbeeleen. Marka inta ogaalkayga aan wala qurba joog baan ahay. Waxaan tegay 2018kii. Dee hadda maba u qaadan karo, suuqii wuu baaba'ay. Caliyow, hurdo ma seexan suuqa Waaheen intuu baaba'ay. Wax kalena waxa weeyaan hurdada iimay diidin, waxaan ka warwaray millions people baa ku noolaa meesha. 18kii markaan tegay August, bakhaaradii aabahay soo eegay iyo dadkii ku jiray kiroolayaasha ahaa, inta ummad hor fadhida bakhaarada, inta kiroolayaasha ah, inta maaragtay gaarka ah, inta masaxaada ah. You can imagine, Caliyow, meesha inta ummad ku noolayd, millions people baan ku qiyaasay waxa meesha wax ka heli jiray.
Waayahay, marka waxaa la sheegayaa dukaanada iyo dhismaha meeshan inay ahayd meel isku rarana oo islu saaran oo cidhiidhiya oo meel baabuur debdemis oo kale ay kasoo geli kartaa aanay haba yaraatee jirin. Sidaa ma ahayd markii aad tagtay meeshaas?
Runtii horta waxa weeyaan meesha cidhiidhi way ahayd, waanay adkayd sida baabuur usoo galo, dendemsida usoo galaa way adkayd. Waxaanan u malaynayaa walaalo dee hawlkaas inay ahayd hawl markii horeba dawladdu ay ka diyaar garowdo inay ahayd oy ku fiicnayd bay ahayd. Laakiin iminka mainkeen waxa weeyaan walaalo, dadkii meeshaa ku noolaa marka laga yimaado dadka hantiilaha ayanu ka mid nahay, dadkii sidee wax loo tari karaa? Hooyadii tamaandhada iibinaysay, qofkii harka fadhiyey ee wax ku gadanayay, ninkii meesha gaarka ahaa ee ilmaha ka biishanayay, dadkii dumarka haweenka nala midkaa, Caliyow, ee intay masaxaada u tagaan ilmahooda ka biilinaya walaalo. Inagu maanta Ameerikaynu joognaa, anu waddankanaan ku noolay Maraykanka. Dee haddaan caawimaad u baahdo waddanka ay caawinaya, gabarmankaan ka helaya caawimaad. Hadda dadkaasi halkay cuskanayaan? That make question, walaal.
Waayahay, dadka baahida xoogga leh hayso ee u baahan in si degdega wax loo tara waxa weeye dadka danyartaa ee iyagu aan hantiilayaasha waaweyn ahayn ama aan dhismayaasha iyo guryaha lahayn. Soo sidaa maaha?
Waa sidaa walaalo. Dadkan anu u damqaday ee runtii Allaha u naxariistay aabana mar walba uu nagu dardaari jiray waa dadka gaarka ah ee meesha ilaaliya. Aabahay guddigii Waaheen buu ahaa. Qof kasta codkayga dhegaysta aabahay oo Waaheen garanaya wuu garanayaa walaalo. Cumar Gandi baa la odhan jiray. Qof wuxuu ahaa masaakiinta u roon oo dadka dhaqaaleeya oo guddida maad aragtay ururiya oo kii wax u baahan wax siiya. Naxariis janno Allaha ka waraabiyo. Wuxuu hormarsaday kolley Ilaahay baa siinaya, laakiin wuxuu ahaa qof main u ah waa suuqan Waaheen. Marka waxaan ka warwaraa Haddii dhismahayagii baaba'ay dhib ma laha. Hantiilayaal badan oo ku xoola beelayna way jirtaa, oo aniga walaalkay Cabdi Cumar baa ka mid ah. Cabdi Cumar baadi inta kaga baaba'day ma malayn kartid walaalo. Inanka adeerkay dhalay dukaan buuxay buu haystay, maanta waxba kama haysto, xataa kaash 100,000 oo kaashaa kaga gubatay. Markaa dadkaa iskaba daa hantiilaha, Caliyo, laakiin waxaan jecelay dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi, inuu hoos u eego. Million people ayaa waagu markuu barya halkaa arsaaqad u soo doonanaya, Caliyo. Anu sidaan u arkay 2018kii ummad baa intay soo kacdo subaxii u soo shaqo tegaysay, waxna kala rawaxaysay iyagoo ilmihii u sida.
Waayahay, waxaa la sheegaya, Istaahilay, in suuqa weyn ee Waaheen laftiisu dulmi fara badan uu ka jiray, ganacsatada waaweyn oo inta badan sicir barar samayn jirtay. Waxaa kaloo la sheegaa wararka qaarkood ay leeyihiin dadkaa danyarta imika aad ka hadlaysay waxaa laga karan jiray mararka qaarkood dhismayaasha hadhkooda, taasoo ah mid iyaduna dulmiya oo meel cidlo ah ama dhismaha hadhkiisa kiro lagaga qaadi jiray dad masaakiina oo aad u sabool ah. Arrimahaasi markii aad tagtay marnaba isha ma saartay ama ma ogaatay?
Walaalo, kolley inta aniga ogaalkayga aan ogahay meesha hawl badan way ka jirtay walaalo. Muddadaan joogayna way yaray, laakiin kolley dee walaal dadka masaakiintii way dulmanaayeen. Anugu waxaan rumaysanahay meesha inuu ka dhacay, I believe that. Masaakiintu way dulmanaayeen. Anugu hooyaan ahay, carruur ku haysata waddankan Maraykanka walaalo, hooyana waan dareemi karaa. Meeshii ay maad aragtay wax ilmaha uga soo saaraysay culays hadduu ka fuulo walaalo, dee sidee ilmihii u korsanaysaa? Su-aasha haddii la isweydiiyo. Maanta anu waan shaqo tagaa, haddii la igu idhahdo paycheckgaaga half lagu siin maayo, dee waxaan ka warwaraya maxaan college kaga bixin doonaa ilmaha, maxaan gaari gaas ugu shubi doonaa, maxaan ku quudin doonaa. Markaa meesha kolley waxway ka jireen saan anigu u fahmay. Talabaad waxaa kaloo jira walaalo, dad iyagu afka haysta, maad aragtayay, halkii ay wax ka soo degayeen oo maad aragtay xoolihii markay bakhaarkooda keenaan double price ka dhigaya oo dadkii ku ciijinaya, oo maanta suuqii markaan tagto aad intaad shalay ku soo gadatay doublekeed lagaaga soo gadaayo, oo maceeshada balancekeedii aanay sugnayn, Caliyo. Taa lafteeda halkaa dulin baa kasoo gelaya. Marka hooyadii shilinkii yaraa ay shalay wax ku gadatay maanta aad double kaga dhigto, halkee wax ka soo gelaya? Markaa bakhaarada ama dukaamada ama dadka suuqa dee wax ku haystay ee maad aragtay dee wax soo dejinayay, kolay iyaga laftooda hawsha waxbay ku leeyihin baa tiri walaalo.
Waayahay, suuqa oo khasaaro weyn uu ka dhacay, Istaahilay, waxaa haatan jira lacago ama dhaqaale loogu yaboohay oo la doonayo in dadkaasi waxyeeladu ay kasoo gaadhay dabka la gaadhsiiyo. Ma is leedahay dadka waxyeeladu gaadhay ee imka aad ka hadlaysida danyarta ah si cadaalada ayaa loo gaadhsiin karayaa haddii si wanaagsan looga shaqeeyo in cadaalad iyo si xaqa loo gaadhsiiyo ummaddaasi ku waxyeelooda meesha?
Walaal, anu halkan aan kula joogaa, waanan ogahay bajadada la sheegayo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Dadka baahan ee jilicsanna kolley dowladdu way ka warhaysaa. Iminkana reer Hargeysa kelmad baan, Cali, oo odhanaya intaanan ka jawaabin su-aashaada. Horta reer Hargeysa maanta way nasiib badan yihiin. Aan waxaan u qabaa inay nasiib badan yihiin. Maayar daacada iyo dad daacada ayaa iminka hogaanka u wada dowladdaba. Haddaan xataa ku daro, anigu waxaan odhan lahaa qofka xaqa u leh inuu maamulo arrintan in loo dhiibo, qofka xaqa u leh inuu maamulo ee dadku ay maad aragtay ay hawshooda u dhiibteen in loo dhiibo, aniga walaal ila fiican. Waayo hadda, Caliow, dadkii markii suuqu gubtay meel ay fadhiistaan waxay ka dhigteen dooxii Hargeysa. Dooxaasi aytiinkii markaan tegay waan mari kari waayey, Caliow.
Qashin.
Waxaan doonaya inaan degoon eego, waayo dooxani beeruu ahaan jiray. Annaga markaanu ka tagnay waddanka madheer baa ka bixi jiray, qudrad baa ka bixi jirtay. Waxaan ku yidhi adeerkay baa isiday, waxaan ku yidhi adeer aan eego. Wuxuu yidhi adeer ma degi kartid, gaariga kama degi kartid buu yidhi. Waan ka degi kari waayey. Maalintii la doortay dowladda hoose ilaa imika waxaan ku yidhi sidii looga shaqaynaya, xataa waxaan arkayay dad dhaliilaya maayarka oo ku maagaya. Maanta suuqii markuu gubtay dadkii waxay u aayeen meeshii maayarku nadiifiyey walaalo.
Gartay. Marka marka Istaahilay, hadalkaaga ma wuxuu dhacayaa Dhaqaalaha iyo arrimaha la doonaya in gargaarka dadka la gaarsiiyo ha loo dhiibo duqa magaalada Hargeysa ama maayarka Hargeysa?
Meeshii Anu ma odhanayo walaalo, waxaan leeyahay qofkii daacada ee dadka u tudhay ha loo dhiibo ee hawshaasi qusayso. Walaalo, waad ogtay waddankan dee governmentku qayba qayb bay qaabilsan tahay. Qaybtii dad qaabilsanayd hawshan ciday doontaba ha noqotay ha loo dhiibo walaalo. Laakiin waxaan kuu ogahay oon anuu ogsoonahay inaan aytiinkii dooxa Hargeysa mari waayey. Maantana haddaan tago aan ku tukan karo, ilmahaygana aan fadhiisin karo, waxna aan ku cuni karo.
Oo
Fadligaan ta Ilaahay ka sokaysa dee walaalo maayarka iyo dowladda hoose Hargeysa iskale.
Waayahay, aan ku weydiiya su-aal kale, Istaahilay. Sidaad la socotid, waxaa halkan ka socda ama qurbaha ama dalkan Maraykankaba qabanqaabo iyo abaabul la doonayo in dhaqaale lagu ururiyo, taasi oo lagu yaboohayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka dhacay suuqa Waaheen. Dadkaasi waxaad moodaa inaanay habaysnayn oo qolo walba si caadifada ay lacag u gurayso oo ay leeyihin lacagta waxaan u guraynaa oo gaadhsiinaynaa dadkii ku dhibaatoobay dabkaasi. Maslada halkaa khaladaad baa kasoo bixi karaya mar haddii dadku aanay habaysnayn oo midaysnayn, in lacagahaasi ay ku yimaadaan markaa musuqmaasuq ama ay gaari waayaan halkii loo waday?
Wallahi Cali ow, magaaladan anigu aan joogo, Columbus, Ohio, abaabul baa ka jiray, waana la ii sheegay sidaa aad sheegtay. Maadaama dadku aanay dhinac u wada socon walaalo, anu kama qayb gelin. Wixii anigu iskayga aan ummaddaa ugu caawinaya waa halkeeda, laakiin walaalo waxay u baahan yihiin dadku inay isku beej noqdaan. Markaas kolley anigu Columbus baan ka warrami karaa. Markaan u fiirsaday dadka caadifad badan baa ku jirta walaalo.
Waayahay, ugu dambeyntii Istaahil, aan ku weydiiyo, maxaad usoo jeedin lahayd dadka ku dhibaatoobay suuqaasi Waaheen dabkii ka dhacay, amaba maamulka ama dowladda markaasi oo aad talo usoo jeedin lahayd?
Horta marka u horeysa waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aad baan uga xumahay anoo Istaahil Cumar Gaandiya wixii meeshaad maad aragtay ka dhacay oo amar Ilaahay bay ku dhacday. Qadar Ilaahayna dee walaalo qofna canaan kuma laha. Laakiin waxaan odhan lahaa, anu weliba reer Hargeysaan la hadlaya, anu Hargeysa haweed baan ahay. Xaafadda Nayuum Hargeysa la yidhaha baan walaala ku dhashay. Awow ka awow Nayuum Hargeysaan kasoo jeedaa. Suuquna wuxuu noo jiraa waxaan waxba ahayn. Waxaanay qof waddanka kala garanaysa, ciidda garanaysa, dhagaxa garanaysa, ummadda garanaysa. Aan waxaan odhan lahaa reer Hargeysow, maanta Ilaahay baa idiin hiiliyey. Qof kale haddii Ilaahay u hiiliyo walaalo, inuu ku shukri naqaa wanaagsan. Annagu maalintii waddankan intaa haddaan kuugu daro Caliyow, la dooranayay ninkii madoobaa, habeen iyo maalin kayuu baan ku jiray ninkaa inaan foodka siiyo. Waxaanan ugu hiilinayay midabkayga. Waxaan odhan lahaa reer Hargeysa maanta Ilaahay baa u hiiliyey. Waxay haystaan maayar daacada, waxay haystaan maayar Ilaahay yaqaana, maayar aan seexanin, soo jeeda, xaq ku shaqaynaya. Tiim la shaqeeyana maayarku inuu haystaan filayaa walaalo, oo tiim wanaagsan uu haysto. Markaa reer Hargeysa anu waxaan odhan lahaa, horta marka u horeysa nasiibkiina Ilaahay ku shukriya. Marka labaadna hooyooyinka baahan ee runtii baahan ha la caawiyo. Anuu reer Hargeysa fariintaasaan u dirayaa walaalo.
Waa hagaag.
Hooyadii suuqa xaadhaysay waa heen, hooyadii masaxaysay carruurta ka timi, hooyadii tamaandhada iibinaysay, fooxa iibinaysay, inankii gaadhka ahaa. Anuu cid ka sheekaynaysa dee maan arag madaxweynaha Muuse Biixi, maan arag isagoo ka hadlaya arrintaa. Waxaanan ahaa baadawey Caliow, Muuse Biixi dadkii u ololeynayay baan ahaa. Am the one Columbus, Ohio, Caliow, anoo weligay xaflad Somaliland tegin. Waxaan ahaa Muuse Biixi 4tii habeenimo tii highwayga saarnayd baan ahaa ee Muuse Biixi u ololeynaysay.
Waa hagaag, aad iyo aad.
Madaxweyne dadkaa hoos u eego. Ay hob walaalo, waa bir Rabadaan, waa maalin barakaysan oo Jimco ah. Ay hob Muuse Biixi iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo jamhuuriyaddu dadka baahan inay ka farxiyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Istaahil Cumar Gandhi, mahadsanid mar kale.
Thank you walaal, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan la yeeshay Istaahil Cumar Gandhi oon khadka telefoonka ee magaalada Ohio, Columbus, aan kula xidhiiray ee dalkan Maraykanka. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.